Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanle Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ oo diiday dalab halis ah oo Kenya ay ka gudbisay dacwadda badda, mudane Dhoobo Daareed oo kashifay xogo aan la ogeyn oo ku saabsan heerarka uu soo maray khilaafka Deni iyo Karaash, kooxdii ugu halista badneed ee taageeraysay maleeshiyada Xaftar oo Liibiya isaga huleeshay, Ilhaan Cumar oo gaartay guul siyaasadeed oo aad u weyn, Imaaraadka oo si cara leh uga falceliyey gargaar ay u direen Falastiiniyiinta oo la diiday, kooxda Kataa'ib Xisbullah oo iclaamisay howlgallo laga fuliya gudaha Sacuudiga, Etoobiya oo diiwaan gelisay tiradii ugu sarraysay ee faafitaanka maalinlaha ah ee cudurka korona, iyo madaxweynaha dalka Ostriya oo bixiyey raaligelin ku aadan sharci uu jebiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa 25-ka Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, maxkamadda ICJ ayaa diiday dalab ka yimid Kenya oo ku jiray codsigii ugu dambeysay ee ay u dirtay maxkamadda, kaasi oo ay ku doonaysay in hakin aan wakhti go'an lahayn lagu sameeyo dhegaysiga kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Qoraalka Kenya oo ku taariikhisna 24-ka Abril ayay ku dalbatay in kiiska si rasmi ah loo joojiyo sababo la xiriira cudurka korona, wakhti cusubna aan loo qaban tan iyo inta uu cudurka korona adduunyada uu ka dhammaanayo. Kenya waxa ay ka codsanaysaa maxkamadda in hakin aan wakhti lahayn lagu sameeyo kiiska, islamarkaana ay u ogolaata dhinacyada iyo weliba maxkamadda in ay wakhti cusub ku heshiyaan marka Ururka Caafimaadka Adduunka ay WHO uu si rasmi ah ugu dhawaaqo in uu dhammaaday cudurka korona, ayaa lagu yidhi warqadda Kenya. Maxkamadda ayaa ogolaatay codsiga dib u dhigista Kenya ee Kenya ay soo jeedisay, balse waxa ay diiday in aan wakhti cusub loo qabanin dacwadda, iyadoo go'aamisay in bisha Maarso ee 2021-ka dib loo bilaabo dhegaysiga dacwadda. Cudurka korona ayaa laga yaabaa in uusan dunida ka dhammaanin 2da sano ee soo socota, sida ay sheegeen khubro ka tirsan Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Waxa ayna Kenya doonaysay in ay muddadaasi iyo in ka badanba aan la isku soo hadal qaadin si ay u hesha madax Soomaali ah oo danaheeda u fuliya, si ka duwan madaxda hadda haysa talada oo laf dhuungasha ku noqday. Madaxda Soomaalida inkastoo ay mowqif adag ka qaateen dacwadda, haddana waxaa lagu eedeynayaa in aysan galaagal badan ka samaynin sidii looga hortegi lahaa codsiga Kenya ee dib u dhigista dacwadda oo markii saddexaad ay aqbashay maxkamadda. Bal markaana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, oo sharciyan la aaminsan yahay in uu weli yahay guddoonka baarlamaan goboleedka Puntland, ayaa markii ugu horraysay ka fikir dhiibtay khilaafka iminka soo dibadbaxay ee u dhexeeya madaxda sare ee Puntland, oo noqonaya kii labaad ee uu Deni la galo labada qof ee maamulkiisa ugu sarraysa kadib isaga. Khilaafkan ayaa u dhexeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo ka sheeganaya la tashi iyo weliba qadarin la'aan lagu sameeyey booskiisa dastuuriga ah. Karaash wax badan oo awood ah markii horeba lama siin, balse waxaa muuqata in Deni uu bir u dhigtay wadatashiga oo ah waxa meesha ugu qoran. Waa waajib dastuuri ah in uu la tashado, balse qasab ma aha in uu qaato wixii uu kula taliyo, ayuu yidhi, isagoo soo jeediyey in sharciga lagu kala baxo. Mudane Dhoobadaareed ayaa kashifay in khilaafka labada nin uuba ka horreeyey midkii isaga iyo Deni, oo weliba isagu kala dhex galay si arrintaasi si hoose loogu dhammeeyo, sida uu yidhi. Waxa uu Dhoobadaareed kashifay arrin kale oo uu ku tilmaamay wax laga yaqyaqsado, taas uu ku kacay Siciid Deni. Waxaa xilli uu dalka ka maqnaa $3,000 uu xaq u lahaa Karaash uu boono ugu qoray, balse markii uu Deni soo laabtay waxa uu dalbaday in dib loo soo celiya lacagtaasi. Ilaah baa idinku dhaariyey, ma mas-uuliyad iyo sharaf baa waxaasi, ayuu isweydiiyey. Wuxuu sheegay in Deni uu madaxdii ka horraysay kaga duwan yahay ixtiraam la'aanta dastuurka, islamarkaana aanu tala oggolayn, isagoo soo jeediyey dhaliil haysata guud ahaanba siyaasadda Soomaalida oo ah la'aanta maxkamad dastuuri ah oo madax bannaan si awoodda loo marorsado, isagoo sheegay in ay Deni isku khilaafeen isla arrinta sharciga iyo weliba in aan Puntland loo sawirin maamul lugaha ku dheggan qarannimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhaqaalaha soo gala Puntland uu ku dhaca jeebka Siciid Deni oo qura, oo aani jirin cid la xisaabtami karta isaga oo ka madax bannaan, taasoo keenaysa ku tagrifal dhaqaale. Guddoonkii hore ee baarlamaanka waxa uu sheegay in Deni uu muujinaya in aanu siyaasi ahayn, islamarkaana ay ku habboon tahay inuu wax iskula haro, gaar ahaana eeda uu u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Mar waxaad ka cabanaysaa.
Dowladda federaalka mar waad caytamaysaa, marna waxaad leedahay waa tabar yar tahay. Haddii ay tabar yar tahay, maad cagta marisid? Ma tabar yara, waana hay-addii dalka oo dhan mas-uulka ka ahayd, ayuu yidhi Dhoobadaareed. Geesta kaleetana, duq magaalo maxalli ah ayaa kashifay in kooxdan Wagner Group, oo ah calooshood oo shaqaystayaal Ruushaan ah oo ka garab dagaalamayay maleeshiyada Jenaraal Khaliifa Xaftar, ay dalkaba iskaga carareen. Salaam Aliwan, duqa magaalada Beni Waliid, ayaa TV maxalli ah u sheegay in saddex dayuuradood oo sida canaasiirta Wagner ay ka duuleen bariga dalkaasi. Geyfanayaal kooxdani diidan oo ku sugan magaalada Bani Waliid ayaa soo bandhigay muuqaalo muujinaya maleeshiyaadka Wagner Group oo magaaladaasi sii dhaafaya kadib markii ay ka soo carareen dagaalo ka dhacay koonfurta Tripoli. Ciidamada GNA oo meelo badan ka qabsaday Xaftar ayaa maalmahan soo bandhigayey muuqaalada meydadka calooshadu shaqaystayaashan oo dagaaladii dhacay ku dhintay. Dowladda GNA oo weerar kala kulmaysay hogaamiye kooxeedka Xaftar tan iyo Abril 2019-kii ayaa qaaday ololaha duufaanta nabadeed 26-kii Maarso si ay isaga difaacaan weeraro uga socday caasimadda Tripoli iyo waqooyi galbeed Libiya. Madaxweynaha Turkiga ee Rajib Tayyip Erdogan ayaa horay u sheegay in ay Libiya ka diraan in ka badan 2000 oo calooshadu shaqaystayaal ah oo ka tirsan kooxda halista ee Wagner oo dalal badan dagaalo wakaaladeedyo badan ka sameeyey. GNA ayaa kadib riditaanka Mu'amar Khadaafi waxaa heshiis ay hogaaminaysay Qaramada Midoobey lagu sameeyey 2015-kii. Geesta kaleetana, xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa mar kale gaartay guul siyaasadeed oo aad u weyn kadib markii ay ku guulaysatay codbixinta loo qabtay hab online ah. Ilhaan ayaa maanta ku guulaysatay wareegga koowaad ee codbixinta isreereebka uu xisbigeeda ku xulanaya murashaxa degmada shanaad ee kursiga ay hadda ku fadhido ku matalaya doorashada Koongareeska ee lagu wado in ay dhacdo bisha soo socota ee Nofembar. Codbixinta ayaa socotay muddo 9 cisho ah, waxaana Ilhaan Cumar ay tartanka kaga guulaysatay siyaasiga lagu magacaabo Antony Melton oo ah nin madow ah, islamarkaana si weyn uga soo horjeeda iyada. Sida lagu sheegay natiijada, xildhibaanada Aqalka Koongareeska ee Ilhaan Cumar ayaa heshay 65.5% codadkii la dhiibtay, halka Antony Meltonna uu helay 30.9%. Waa 37 sana jir Ilhaan, waxaana ay taariikh ka samaysay Maraykanka iyadoo noqotay qofkii ugu horreeyey oo Soomaali Maraykan ah oo dalkaasi ka qabta xil sare. Sanadkan dhammaadkiisa ayaa lagu wadaa in la qabta doorashada Maraykanka, iyadoona uu sii dhammaanaya wakhtiga xilhaynta Trump oo ay si weyn isku hayeen muddo. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo mar kale u muuqata in ay ku soo laaban doonto kursigeeda. Geesta kaleetana, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dadka isticmaala baraha bulshada ee Imaaraadka Carabta u dhashay ayaa si adag uga falceliyey diidmada maamulka Falastiin ee kaalmo daawo ah uga timid Imaaraadka Carabta, taasi oo ay u soo marsiisay Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Falastiin Moxamed Shatayaha ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta uusan Falastiin kala shaqayn keenista daawada. Falastiiniyiinta ayaa Imaaraadka Carabta ku eedeeyey in ay hogaaminaysa dadaalada lagu hagaajinaya xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Carabta. Muranka ka dhashay kaalmada daawada ah waxa uu sii kordhiyey xiisadda u dhexaysa Imaaraadka iyo Falastiin. Xiriirka u dhexeeya labada waddan ayaa adkaa tan iyo markii Maxamed Dahlaan oo laga eriyey Falastiin uu u guuray Imaaraadka sanadkii 2011-ka. Maamulka Falastiiniyiintu waxa ay Dahlaan xilligaasi ku eedeeyeen musuq maasuq maaliyadeed iyo weliba in uu ka shaqaynayo in xilka laga tuuro Maxamuud Cabbaas. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Falastiiniyiinta ayaa u sheegay wargeyska The Jerusalem Post in dhacdada la xidhiirta kaalmada daawada ah loo naqshadeeyey in lagu ceebeeyo Maxamuud Cabbaas iyo maamulka Falastiiniyiinta. Maalmihii lasoo dhaafay, muwaadiniin u dhashay Imaaraadka ayaa Twitterka u adeegsaday in ay Maxamuud Cabbaas ay ku eedeeyeen in uu mas-uul ka ahaa diidmada kaalmada daawada ah ee waddankoodu siiyey Falastiin. Waxa ay sidoo kale wasiirka caafimaadka ee Falastiin Mai Alkayla si carale ay ugu eedeeyeen inuu Imaaraadka ku eedeynayo guuldarradiisa ah in daawada toos lagu wareejiyey dowladda Falastiin. Xamed Almaruusi oo ka mid ah dadka siyaasadda u dhaqdhaqaaqa ee u dhashay Imaaraadka Carabta ayaa aad u eedeeyey maamulka Falastiin, waxaana uu soo qaatay sawirka Maxamed Dahlaan uu hoos uga qoray madaxweynaha Falastiin. Maxamed Alxamadi oo ah saxafi iyo weliba qoraa u dhashay Imaaraadka ayaa ku qoslay hadal uu wasiirka caafimaadka Falastiin ku sheegay in kaalmada daawada ee loo soo mariyey Israa'iil ay tahay madax bannaanidii Falastiin oo laga tanaasulay. Alxamadi waxa uu tilmaamay in maamulka Falastiiniyiintu uusan diidi jirin kaalmada Turkiga ee uu soo marin jiray Israa'iil. Maxamuud Al-Shahwali oo ah qabiir dhaqaale kana soo jeeda Imaaraadka ayaa Twitterka ku qoray: "Kaalmada waa la diiday sababtoo ah waxaa loogu talagalay caafimaadka, waxa ayna faa'iido ugu jirtaa bukaanka. Haddii ay diyaaraddu sidii lahayd dollar, Masar Cabaas wuu qaadan lahaa." Maajid Al Ra'iisi oo taxliiliya siyaasadda sidoo kalena ka soo jeeda Imaaraadka ayaa qoraal ku.
Ku yidhi: "Kaalmada daawadu muhiim ma aha. Haddii kaalmadu ay lacag ahaan lahayd, lama celiyeen. Ilaahay ha ka caawiya Falastiiniyiinta maamulka tuugada ah ee Falastiiniyiinta." Al-Ra'iisi waxa uu sheegay in maamulka Falastiin uu kaalmada u diiday cadaadiisa uga yimid Qatar iyo Turkiga. Aayad Nasiir oo ah afhayeenka Maxamuud Cabbaas ayaa si adag u cambaareeyey ololaha Imaaraadku ay ku cambaareynayaan Cabbaas iyo maamulka Falastiiniyiinta. Ololaha nacaybka waxa ay muujinayaan in laga tegey anshaxii iyo dhaqankii, ayuu yidhi Naasir. Geesta kaleetana, mas-uul sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Kataa'ib Xisbullah ee dalka Ciraaq ayaa ku baaqay in howlgallo jihaadi ah laga fuliyo Sacuudi Carabiya, isagoo sheegaya in weeraro Sacuudiga dhexdiisa ah keliya ay meesha ka saari karaan qoyska boqortooyada ee reer Sacuudi iyo weliba haraadigooda, sida ay baahisay wakaaladda wararka Iiraan ee Faris. Kataa'ib Xisbullah waa maleeshiya awood badan oo sida milatariga oo kale u tababaran, taas oo ay taageerta Iiraan. Abu Cali al Askari oo ah afhayeenka kooxda Kataa'ib Xisbullah ayaa hadalkan ku baahiyey aaladda Telegram, isagoo weerarkii gantaalaha iyo daroonka ahaa ee lagu qaaday warshadaha shidaalka Sacuudiga tusaale uga dhigay weerarada la doonaya in Sacuudiga lagu qaado. Sacuudiga ayaa weerarkaasi waxa uu ku eedeeyey Iiraan, laakiin Iiraan waxa ay sheegtay in weerarkaasi ay qaadeen Xuutiyiinta Yemen. Afhayeenka kooxda Kataa'ib Xisbullah ayaa dowladda Ciraaq iyo weliba kooxaha kale waxa uu ugu baaqay in ay beegsadaan Maxamed bin Salmaan, waxaana uu qoyska boqortooyada la barbardhigay kooxda Daacish. Hadalkan waxa uu soo baxay kadib markii la dusiyey cod ay ku wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda Cusmaan Yuusuf bin Al Awli iyo weliba hogaamiyihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi, kaasoo Bin Alaawi uu Khadaafi ugu sheegayey in 40,000 oo qof oo u dhashay Sacuudiga ay ka howlgalaan Ciraaq. Waxaa la sheegay in la duubay 10 sano ka hor. Sida uu baahiyey TV-ga Alcarabiya, codka waxaa la duubay iyadoo ay Khadaafi iyo Bin Calaawi ay ka tashanayeen qorshe Sacuudiga lagu kala qaybinayo waddamo yaryar, islamarkaana ay ku qiyaasayeen in doorkii qoyska boqortooyada uu dhammaaday. Codka waxaa la sheegay in ay baahiyeen mucaaradka Cumaan ee Dhofar, oo ay suurtagal tahay in ay ka heleen Qatar oo isku dayeysa in ay wiiqday xiriirka u dhexeeya Sacuudiga iyo Cumaan. Sidaasi waxaa Alcarabiya u sheegay eelawareed aan la magacaabin oo jooga Khaliijka. Sabtidii, dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in safiirkeedii Ciraaq uu dib u shaqo bilaabayo sida ugu dhaqsiyaha badan, kadib kulan dhex maray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ciraaq, wasiirka maaliyadda, siihayaha wasiirka shidaalka iyo weliba saraakiisha ka socday dowladda Sacuudiga. Geesta kaleetana, warbixin ay soo saartay Etoobiya ayaa lagu sheegay in kiisaska cudurka korona ay Axaddii gaareen 582, kadib markii 88 kiis oo dheeri ah la xaqiijiyey. Wasaaradda caafimaadka ee Etoobiya ayaa sidaasi ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Tani waa ilaa iyo hadda kororka ugu sarreeya ee maalinlaha ah ee dalka Geeska Afrika, kaasoo Sabtidii laga soo sheegay 61 xaaladood oo cusub oo la xaqiijiyey in ay yihiin cudurka corona. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in dhammaan dadka laga helay kiisaska corona ay yihiin muwaadiniin Etoobiyaan ah, 51 rag ah iyo weliba 37 dumar ah, iyadoo da'dooda u dhexaysa 8 ilaa 75 sano jir. Wasaaradda ayaa sidoo kale carabka ku adkaysay in 88-da kiis ee cusub 13 ka mida in ay leeyihiin taariikh safar oo dibadda ah, halka 55 kalena la sheegay in aysan lahayn taariikh safar oo dibadda ah iyo sidoo kale iyagoon xiriir ula lahayn dad cudurka qaba. Wasaaradda caafimaadka ee Etoobiya ayaa sidoo kale sheegtay in 152 bukaan ah oo laga helay cudurka corona ay ilaa iyo hadda ka soo bogsadeen cudurkaasi. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Austria Alexander Van der ayaa raaligelin bixiyey kadib markii uu jabiyey mid ka mid ah sharciyada lagula tacaalaya faafitaanka cudurka corona. Maqaayad ku taalla caasimadda Vienna ayuu madaxweynaha ka casheynayey, halkaas uu ku daahay, balse waxa uu baal maray tallaabooyinka iyo sharciyada bandowga ee ka jira dalkaasi oo aan oggolayn in lagu daaha magaalada iyo goobaha lagu kulmo. Van der Bellen oo ah 76 sano jir ayaa sheegay in intii uu la sheekaysanayay asxaabtii goobta kula sugnayd uu hilmaamay in uu eego saacadda. "Waa markii ugu horraysay ee aan baxo inta uu bandowga jiray, saacadda inta ay tahana ma eegin, waan hilmaamay," sidaas ayuu bartiisa Twitterka ku qoray. Madaxweynaha oo xilli saqda dhexe ah fadhiyey bannaanka maqaayadda ayaa waxaa halkaasi kula kulmay booliiska, sida ay warbaahinta dalkaasi ay shaacisay. Balse dowladda ayaa dhowaan soo saartay sharciyo maqaayadaha dib loogu furayo, waxaana la amray in ay u hoggaansamaan tallaabooyinka lagula tacaalaya cudurka corona. Maqaayadaasi ayaa laga yaabaa in loo ganaaxo sharciga ay jebisay darteed, balse madaxweynaha ayaa sheegay in uu qaadanayo mas-uuliyadda, waa haddii milkiilaha goobtaasi ay khasaare ka soo gaarto dhacdadaasi. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.